Ra'iisul wasaare, xilka ka deg haddii aadan dalka hogaamin karin. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay maanta Getachew Reda oo ah xubin ka mid ah guddiga fulinta ee EPRDF, islamarkaasina ka mid ah xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee ururka TPLF. Dhagarqabe Getachew oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: hadda waxaa la soo gaadhay wakhtigii Abiy Axmed uu xilka ka tegi lahaa oo uu shacabka Itoobiya cafis weydiisan lahaa, islamarkaasina uu xilka wareejin lahaa. Haddii uuna dalka hogaamin karin, waa inuu xukunka ka tagaa. Aan midowno aan qorshe lahayn dalku kuma jiri karo. Khaladka faraha badan ee Abiya sameeyey waxaa ka mid ah: Abiya wuxuu cafis u fidiyey tuugo, argagixiso iyo shufto nabaddiid ah. Caqli ma aha tuugo, argagixiso iyo shufto in lala midoobo. Sheeko iyo beerlaxawsi uma baahnin. Maanta waxaan doonaynaa aragti iyo qorshe lagu maamulo dalka. Mar uu ka hadlayay afgembigii dhicisoobay ee dalka ka dhacay, waxa uu yidhi: maxaad filaysay marka aad tuugo, shifto iyo kuwo aragti guracan wata iyo dembiilayaal xabsiyada ka soo daysay oo aad darajooyin siisay oo shacabka iyo caalamka u sheegtay inay haliyeeyo wadaniyiina yihiin? Maxaad filaysay marka aad sirdoonka iyo jawaasiista wadamada shisheeye albaabada u furtay? Maxaad filaysay marka aad ogolaatay sharciga iyo kala dambayntii in meel la iska dhigo? Dhagarqabe Getachew wuxuu yidhi: dimuquraadiyaddu sheeko iyo iska hadal iyo in dalka la burburiyo ma aha, waa hindise iyo hirgelin sharci ku salaysan. Getachew wuxuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: saraakiisha la dilay khatarta jirta way ogaayeen, wayse u badheedheen. Dalkuna wuxuu u baahan yahay in khatarta maanta laga badbaadiyo. Haddaba dhagarqabe Getachew oo sida aynu hore usoo xusnay ka mid ah saraakiisha sarsare ee ka talisa dalka EPRDF, islamarkaasina ka mid ah xubin sare oo ka tirsan guddiga fulinta ee TPLF, ayaa maanta afka furtay oo soo bandhigay sawirka dhabta ah ee ay leedahay TPLF. Sida aan la soconno, TPLF waxa ay dalka ku xukumaysay dhowr iyo labaatankii sano fikirka hadda uu soo jeediyey dhagarqabahan weyn ee Getachew Reda. TPLF dalka waxay ku haysay xukun adag iyo xasuuq shacabka ay qori caaradii ku xukumaysay, oo shacabku in badan ay dhibaatooyin fara badan kasoo gaareen xasuuqii ay geysteen kooxdaasi dhagarqabayaasha ah ee TPLF. Sidaasoo kale maanta dhagarqabahani wuxuu qiranayaa taasi inay ahayd jidka saxda ah, wuxuuna ku dhaliilayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya siyaasadii furfurnaanta ahayd iyo cafiskii uu fidiyey mucaaradka iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka dalka ka dhacay. Waxaasoo dhan waxa uu kasoo qaadayaa in dalka la geliyey waqti halis ah, islamarkaasina waxa uu leeyahy intaasoo dhan marka aad samaysay waxa aad isu taagtay inaad waddanka gebi ahaan burburiso. Waa aragtida ay aaminsan yihiin kooxihii xagjirka ahaa ee dalkan Itoobiya xukumi jiray ee TPLF iyo kuwii kasii horreeyey Axmaarada. Waxa iyagu aaminsan yihiin dalka kan iyo dadka ku dhaqanba inay iyagu iska leeyihiin oo xoog ay ku xukumayaan. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa qoraxda cusub ee usoo baxday dalka Itoobiya, islamarkaasina bilaabay isbedelada dalka ka dhacay, ayaa
Kaasi wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan TPLF oo shalay mar uu la hadlayay warbaahinta si fiican u karbaashay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, oo uu ku eedeynayay in iyagu sababu yihiin dhibaatooyinka ee kasoo cusboonaaday ee dalka Itoobiya ee ugu dambeeyey afgembigii ka dhacay dalka Itoobiya. Sarkaalkaasi dhagarqabaha ee TPLF ka tirsan ayaa wuxuu ku celceliyey nabadgelyo xumada iyo burburka iyo ammaan darrada ka dhacday dalka Itoobiya inay ka dambeyso siyaasad xumida xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba isla maanta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu hor yimid baarlamaanka dalka Itoobiya, isagoo halkaasi ka warbixiyey miisaaniyad sanadeedka dalka Itoobiya, islamarkaasina ka jawaabay su-aalo fara badan oo ay weydiiyeen ee qeybo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha oo su-aalahaasi ka jawaabay islamarkaasina khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa wuxuu xusay ee dalka Itoobiya inuu dhaqaale ahaan dib usoo kabtay, islamarkaasina ee la rajaynayo sanadka soo socda dhaqaalaha dalka Itoobiya inuu sii laban laabmo. Waxaa kale oo uu sheegay in sanadka soo socda ay dad badan oo reer Itoobiya oo sabool ay heli doonaan shaqooyin fara badan, islamarkaasina dhaqaalaha waddanku uu kor usii kobci doono. Waxaa kaloo ka warbixiyey nidaamka dimuquraadiyadeed iyo furfurnaanta ka dhacday dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay dimuquraadiyadda iyo xorriyadda saxaafadda iyo furfurnaanta inay sabab u ahayd isbeddelka isagu uu madaxda ka ahaa ee keentay xukuumadda ee federaalka ee isagu hogaamiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlayay dhibaatooyinka dalka ka jira ayaa waxa uu soo qaatay in dalkan marnaba aan la ogolayn in uu dego. Weliba wuxuu xusay intii isbeddelku ka dhacay isagu ra-iisul wasaaraha ka noqday in wax fara badan la isku dayay, dhibaatooyin fara badan in la sameeyo. Wuxuu kasoo bilaabay oo taariikhda kasoo bilaabay dilkii isaga laysku dayay isagoo meel fagaaraha ka khudbadaynaya. Sidoo kale wuxuu xusay ee xarunta ciidamada taliskiisa oo lagu soo weeraray oo ay saraakiil ka tirsan ciidamada laftoodu ay ka dambeeyeen shirqoolkaasi. Waxaa kale oo uu xusay dagaaladii ka dhacay ee ay ugu dambeeyeen dagaalada ka dhacay gobolada Axmaarada iyo Oromada, oo uu sheegay waxaasoo dhani wax qorshaysan oo ahayd in nidaamkan iyo sistamka hadda jira dimuquraadiga ah iyo isbedelka in lagu dumiyo. Waxaa kaluu sheegay intaaba markay wax ku waayeen haddana waxay isku dayeen buu yidhi inay kacdoonno sameeyaan, mararka qaarkood ay kusoo dhuuntaan dhaqaalaha dalka oo sii xumaaday, macalimiintii oo mushaar la siin waayey iyo waxyaalo fara badan oo dhufays ka dhiganaya. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay afgembigii ka dhacay gobolka Axmaarada inay ka dambeeyeen isla kooxihii ee ra-iisul wasaaraha ku weeraray ee xaruntiisa madaxtooyada, kuwaasoo uu sheegay saraakiishaas laftoodu inay haddana gacan ku lahaayeen afgembigii ka dhacay gobolka Axmaarada iyo dilalkii ka dhacay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayda dalkan inay xoog ku qabsato inayna u suuroobaynin. Waa suurtagal buu yidhi dalkan in xukunka lagula kala wareego nidaam dimuqraadiya oo doorasho ku dhacday, laakiin ma dhici karto in dalka kan hadda xoog lagula wareego. Waxaa dhici kara unbuu yidhi in hal maalin ah ay dad fara badan ay dhintaan, khasaaro fara badanna dhaco, laakiin suurtagal ma aha buu yidhi waddankan in xoog lagula kala wareego halkii lagula kala wareegi lahaa nidaam dimuquraadi ah oo furan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadaladiisa goodiga ah sii wata ayaa wuxuu sheegay distoorka dalka in aan xoog wax lagaga bedeli karin, ee distoorka dalku uu u baahan yahay ee dhaqan celin iyo qaabdoodeed in ciddii fikir ka haysa ay ka hadasho, cidna distoorka xoog kuma bedeli karto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo u jeeda xoogag isku dayaya distoorka inay iyagu awoodahooda wax kaga bedelaan. Waxaa jira muran dheer oo ka jira dhinaca distoorka ah dalka Itoobiya, kaas oo ku saabsan qodobka ee markii horeba beenta iyo qootoqootada ay u sameeyeen TPLF ee lagu soo daray ee distoorka dalka Itoobiya ood moodo inaanu shaqaynaynin, laakiin loogu talagalay in qowmiyadaha gaar lagu maaweeliyo, oo ah qodobka 39aad. Qodobkaas ayaa waxaad moodaa TPLF inay markii hore u sameynaysay dejin ay dadka ku dejinayso kadib markii dalka Eritrea uu ka go-ay ee dalka Itoobiya, laakiin waxaad moodaa qodobkaas inay ku xeeran yihiin waxyaalo fara badan oo aan suurtagal ahayn in qowmiyadina ay iskeedu go'do, sababtoo ah Itoobiya waxaa ka jira qowmiyado fara badan. Ee qodobkaasina wuxuu leeyahay brosees dheer oo shuruudo lagu soo maro oo ayna awoodi karin qowmiyadaha raba inay dalka Itoobiya ka go-aan, sida qowmiyadda Soomaalida oo kale, amaba haddii ay noqon lahaydba qowmiyadda Tigreega laftoodu, inkasta oo markii xukunka ay hayeen aynaba rabin inay iyagu ka go-aan Itoobiya, laakiin maanta oo kale ma heli karaan awood ama aqlabiyad codeed oo ay kaga go-aan dalka Itoobiya, waayo Itoobiya ee baarlamaankeeda federaalka marka lasoo marinayo aqlabiyadda lagu go'i karo ayaa waxa ay tahay mid aanay gaari karin qowmiyadaha yaryar ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Tigreegu. Taas ayaa markii horeba Caddaynaysay qodobkaa laftiisu inuu ahaa mid adag. Sidoo kale qowmiyadda Axmaarada iyo qowmiyadaha xagjirka iyo qodobka gebi ahaantiiba mayna ogolaynba in lasoo qaado. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta in qowmiyaduhu ay isku haystaan awood qaybsiga iyo shidaalka iyo luqadda ee dalka iyo qodobo fara badan oo distoorka ku jira. Taas ayuu ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay iyadoo murankaasi uu jiro haddana ma jirto cid xoog wax ku bedeli karta, isagoo u goodiyaya kooxaha TPLF ee xagjirka ah iyo kooxda Axmaarada ee xagjirka oo iyagu mar walba isu arka. Sida horeba aan ugu faafinay barnaamijyadeena ama siyaasadda waaqic ee ka jirta Etoobiya, kooxahaasi mar walba ay isku dayayaan iyagu xoog inay kula wareegaan ee dalka Etoobiya, iyagoo adeegsanaya ee nidaamkoodii hore ee adkaa ee sida uu sheegayay dhagarqabihii shalay hadlayeyba ayagu isku dayaan inay dalka Etoobiya nidaam xoog ah ku xukumaan. Laakiin taas ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu maanta meesha ka saaray, uuna yidhi dalka kan xoog iyo awood ee lagulama wareegi karo xukunka, haddii la isku dayana waxaaba loo noqon doonaa buu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 100 sano ka hor halkii Etoobiya ay joogtay, oo ah in awood la isku muquuniyo dhiig fara badanna uu ku daato. Haddaba ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya khudbadiisan kulul ayaa waxay jawaab u ahayd ee khudbadda uu jeediyey ama khudbadaha ay mararka qaarkood ay jeediyaan kooxda TPLF, taas oo iyaga laftoodu ay isku dayayaan in ay ku dhabar jebiyaan nidaamka dimuqraadiga ee madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta ka hadlay oo iyagana uu tooshka ku iftiimiyey kooxaha qurba joogtaha oo uu sheegay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaasi ka hadlayay, waxaa jira kooxo ee luqad ahaan dalka Etoobiya ku hadla kuna andacooda inay Etoobiya kasoo jeedaan, laakiin haysta ee baasabooro iyo dhalashooyin dalalka dibadda ah. Kooxahaasi waxa weeyaan buu yidhi waa kooxo fidmo wadayaal ah oo had iyo jeer ka shaqeeya isku dirka iyo kala fogeynta ummadda iyagoo adeegsanaya baraha bulshada. Wuxuu yidhi kuwaasi ma aha kuwa wadaniyiina, waa kuwa khiyaanoolayaala ee dembiyada ay wadaan iyo aaladaha ay adeegsanayaan annagu ma awoodna buu yidhi gacanta iyadu inay gaadho, laakiin waxa iyagu ay samaynayaan waxa kala xisaabtami doona iyo munaafaqada iyo xumaanta iyo isku dirka ay ku dhex jiraan Ilaahay baa kala xisaabtami doona, ayuu ra-iisul wasaaruhu yidhi. Waxaa xusid mudan ee dowladda federaalka Etoobiya inay diyaarinayso sharci ee mamnuucaya adeegsiga khaldan ee la adeegsanayo baraha bulshada, taas oo dhowaan lasoo saari doono, islamarkaasina sharciyo adadag laga soo saari doono cid kasta oo si khaldan u adeegsata baraha bulshada. Taas ayaa ra-iisul wasaaruhu isaga oo hoosta ka xariiqaya ayaa kooxahaasi uu ku tilmaamay ee qurba joogta ah inay yihiin kuwa ugu badan ee isku dirka iyo fidmada wada ee raba dalka kan inay iyagu ku burburiyaan ee isku dir iyo kala fogeyn ummadda. Wuxuuna sheegay aawaladaha iyagu laakiin dibadaha la joogaan inay iyagu awoodin, laakiin ay tahay mid khaldan oo ah mid ummadda isku dirkeeda ka shaqeynaya. Ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa waxay wajahaysaa dhibaatooyin fara badan iyo isriixriix u dhexeeya kooxaha kala gedisan ee dalka iskaga horjeeda iyo siyaasadaha murugsan ee dalka ka jira. Dhinaca kale ee gobolka Axmaarada, ciidankii cusbaa ee Axmaarada oo hubka laga dhigay, waxaa hubkii laga dhigay guud ahaanba ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada ee dhowaan tababarka uu soo xidhay hogaankii nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada Brigadier General Asmanow Tigisti, oo kaas oo lagu eedeeyey afgembigii dhicisoobay iyo dilkii saraakiisha ciidanka militariga Etoobiya iyo madaxdii deegaanka Axmaarada oo uu ka mid ahaa madaxweynihii deegaankaasi. Ciidankan oo aad u tiro badan ayaa la sheegay inuu ahaa ciidan uu maskaxdiisa ku shubay, kaas oo ahaa kuwii fuliyayaasha ka ahaa dilkii afgembiga dhicisoobay ee Baxardaar. Waa sida ay dowladdu u sheegtay hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga Axmaarada Adhaab oo kaashanaya ciidanka militariga iyo ciidankii hore ee Liyu Booliska ahaa ayaa qoryaha ka ururinaya dhammaan ciidanka dhowaan tababarka loo soo xidhay, kuwaas oo xitaa lahaa dirays ka duwan kuwii hore ee Liyu Booliska Axmaarada loo yaqaanay. Ciidankan ayaana intiisa badan xabsiyada laga buuxiyey.
Dhanka kalena deegaanka Axmaarada ayaa guud ahaanba ku jira xaaladii military, waxaana si toos ah u maamulaya madaxda ciidanka qaranka Itoobiya oo uu hogaaminayo Genaraal Birhanu Jula. Haddaba xaaladaas ayaa weli ayadana ee howlgal culus ay ku jiraan ciidanka federaalka Itoobiya, iyadoo hadda aada mooda in gacan bir ah lagu qabanayo ee qowmiyadda xagjirka ah ee Axmaarada kuwoodii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada iyo dilalkii ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Wararkaas iyo wixii kale ee warar inaga soo kordha ee dalka Itoobiya waxaad kala socon doontaan warbaahinta Xorriyadoon Online. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.